Faahfaahin horleh ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday deegaanka Burujeed ee gobolka Galgaduud. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in haatan dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa macawisleyda uu ka socdo agagaarka magaalada Guriceel ee gobolkaasi. Dagaalkan ayaa qarxay kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Burujeed ee u dhexeeya degmooyinka Guriceel iyo Ceelbuur oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Weerarka kadib ayaa waxaa sidaasi ku bilowday dagaal foolka fool ah u dhexeeya ciidamada isbahaysanaya iyo xubnaha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Ila dadka deegaanka ayaa telefishinka RTN u sheegay in dagaalka la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira khasaare soo kala gaaray labada dhinac. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya waxa ay sheegeen inay iska caabiyeen weerarka uga yimid Al-Shabaab, islamarkaana ay xubno badan uga dileen deegaanka Burujeed. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ay kusii qulqulayaan ciidamo dheeraad ah oo ka dhan ah Al-Shabaab markaasi. Guriceel iyo agagaarkeeda ayaa waxaa muddooyinkan lagu aruurinaya ciidamo loo diyaarinayay in dagaalka Al-Shabaab ay ka qayb qaataan, islamarkaana ay xoreeyaan deegaanada weli ku harsan gacanta Al-Shabaab. Gobolada dhexe ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.